بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني، weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii maxaa lalahaayey Xisnulmuslim, macnaa qofka muslimkaa maxaa lalahaayey Xirsi xirkiisa. Sheekhu wuxuu qabtay ducaau safari, qofku markuu safar aadayo ducadu u akhrisanayo. Wuxuu nabi salaamka laga wariyay inuu oran jiray: "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn. Subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun." Wuxuu leeyahay: "Allahuma inna nasaluka fi safarina hada albira wattaqwa." Ilaahu safarkayga waxaan ku warsanaynaa maxaa la samafal iyo Alla ka cabsi. Wa min alcamali maa tarda. Ilaahu camalkana waxaan kaa rajaynaa wax adii raalli ka tahay, ila musaafiriin baan nahay. Allahuma hawin calayna safarana hada wadwi canaa bucdahu. Ilaahu safarka iyaga noo sahal, maxaa dheeraantiisana Ilaahu noo soo gaabi. Allahuma anta saaxibu fi safari. Ilaahu adaa safarkan saaxiib u ah, ehel u ah. Waalkhaliifatu fi lahli, reerihii iyo gurigiina adaa maxaa lahan kaaga soo tagnay oon kuu dhaafnin. Allahuma inii acuuduka min wacthaai safari. Ilah waxaan kaa magangelayaa safarka dhibkiisa, wa ka'abati lmandar, iyo weji xumo maxaa lahay, iyo wasuu lmunqalabi fi lmaali walahli. Markaan soo noqdana reerkii iyo gurigii oo dhibaatay iyo mashaakil ka jiro Ilahu yaanan usoo noqonin. Waidaa rajaca qaala, markuu soo marka horena waa dhahaya, markuu soo noqdo sidaas u dhahaya. Waxaana ku darayaa: wazaada fiihina aa'ibuuna taa'ibuuna caabiduuna rabbina. Aa'ibuuna kuwa noqdaan nahay, taa'ibuuna Ilaahay u tooba keenay, caabiduuna kuwa rabbigooda caabudaya, lirabbina xaamiduun, Rabbiga yaga kuwa u mahadcelinaya ayaanu nahay. Haddii magaalo uu galo, magaalaad soo gashay, maxaad akhrinaysaa? Ducaa loo baahanya. Nabi salaam wuxuu akhrin jiray oo lagas wariyey: "Allaahuma rabbi samaawaati sabci wamaa adlalna." Allaha todobada samaadood iskale iyo waxay hareeyeen. Wa rabbi alaraadiina asabca wamaa aqlalna. Toddobada arla Allaha iskale iyo waxay xambaareen, ilaan calooshooda dhulka balaaya waxaa ka buuxda, maxaa lalahay, makhluuqaat Allah caza wajalla kala duwan. Waraba ashayaadiini wamaa adlalna. Waxaa Rabbiga maxaa lalahay shayaadiinka abuuray, Allihii shayaadiinta abuuray iyo waxay maxaa lahay dhumiyeen. Waraba ariyaaxi wamaa darayna. Allaha maxaa lalahay dabaysha iskale iyo waxay firdhiyeen, ilan dabaysha waxa weyn waxbay firdhisaa. Asaluka khayra hadihi alqarya. Ilaah waxaan ku warsanaya khayradeetan maxaa lahay khayrkeeda, iyo wa khayra ahlihaa, ahalkeeda khayrkeedaan ku warsanaya, wa khayra maa fiiha, wanaaga ku jiraan ku warsanaya. Wa acuudu bika min shariha. Ilaahu magaaladan tuuladan sharteedaan kaa magangelaya, wa shara ahliha, ahalka degan shartoodaan kaa magangelaya, wa shari maa fiiha, wa shari ahliha iyo wa shari maa fiiha, iyo sharta dhexdeeda taalla yaa Ilaahu kaa magangelaya. Magaala soo gashay, Ilahay baad xarigaa u dhiibatay ood ka xirartay. Haddii qofku suuqu uu galaayo, suuqaad tagtay, maxaad leedahay? Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit, wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr wahuwa calaa kuli shayin qadir. Ilahay baad ammaanaysaa. Yuxyi wayumiit, Allaha wax dila wax nooleeya. Wahuwa xayun laa yamuut, Ilahay waa nool yahay oo ma dhinto. Biyadihi alkhayr, gacantiisa iyo wanaagga uu ku jira. Wahuwa calaa kuli shayin, wax walbana Ilahay kii awooda wey. Haddii qofku daabadii baabuurka uu saraa uu ku daalo, muxuu oranaya? Bismillaahi baa soo aroortay, bismillaahi, Ilahay baan taladeedii u dhiibanaya, ama isticaana iyo maxaa lalahay kaalmo aan warsanaya. Ninkii musaafirka ahaa gurigii uu ka tegey, reerkii uu ka tegey, muxuu u oranayaa? Ninkii muqiimka wuxuu leey: "Astawdicukum Allah aladii laa tadaayicu." Waxaan idinku ammaanaysanayaa Alla subxaanahu watacaala, waxaan idiin dhiibay oon idinku ammaanaystay Alla subxaanahu watacaala oo wixii loo dhiibta aan dhumayn. Ilaahu adaan kaaga tegay gurigaan iyo reerkan, adaa maxaa lalahay mas-uul, maxaa la adaan kuu dhiibay, Ilaahu ii ilaali. Ninkii muqiimka ahaa baa wuxuu arkay hebel oo safraay. Waxa hebel beri waa safraya. Wuxuu ku nin safraan rabaa, maxaa leedahay? Astawdicika Allah diinaka. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan u dhiibayaa diintaada iyo ammaanadaada iyo khawaatiima acmaalika, camalkaada kii u dambeeya, macnaha inuu Ilaahay ku ilaaliyo diintaada iyo akhlaaqdaada, dhaqankaada. Wuxuu koro oranaya: "Zaadaka Allahu taqwa." Safar baa haysaa, Ilahay taqwa kuu ziyaado. Wagafara dambaka, Ilahay dembigaaga ha dhaafo. Wayasara laka alkhayr, Ilahay khayrka kuu sahlo. Xaytumaa kunt, meel walbo ahaatana Ilahay khayrka kuu fududeeyo. Waxaa soo aroortay qofku inuu takbiirsado, tasbiixsado, Marka uu maxaa lahay safarka uu ku jiro. Jaabir Cabdillahi radi anhu wuxuu leeyahy: "Kunaa idaa sacidnaa kabarnaa wa idaa nazalnaa sabaxnaa." Wuxuu leeyahy, markaan buur meel taaga fuulayna waxaan oran jirnay: "Allahu akbar, Ilaahay baa weyne, wax ka weyn male." Waidaa nazalnaa, haddaan soo degno oo maxaa dhulku soo degnana, macnaa dhulkiisa halnaha usoo degaana, waxaan oran jirnay buu yiri: "Ilaahay subxaanahu watacaala ceeb buu leeyahay, Ilahay ceeb buu ka nasahayay." Markuu usoo noqdo guriga, safar kasoo noqdo, wataan kasoo sheekaynay, saddex jeer buu wuxuu oranaya maxaa yukabiru calaa kulli sharafin thalaatha takbiirat uma yaquul. Meel walba buura markuu soo fulayo Ilaahay buu weyneynaya, Allahu akbar buu leeyahay. Uma wuxuu oranaya kadib: "Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Aa'ibuuna, waxaana kuwa noqonaya, taa'ibuuna, Ilahay u tooba keenaya, caabiduuna, Ilahay caabudaya, lirabbina xaamiduun, Rabbigeeda u mahad celinaya. Sadaqa Allahu wacdahu, Ilahay maxaana waa ka run sheegay wixii uu yaboohay. Wanasara cabdahu, addoonkiisana waa u gargaaray Maxamed aleyh salaatu wasalaam. Subxaan Allah. Wahazama alaxzaaba waxdahu, wixii soo bahaystayna oo maxaa la gaala iyo mujrimiin ahaana oo nabi salaam kusoo duulay, Ilahay keligiis baa baabi'iyey. Haddii qofku uu u yimaado laguu sheego arrin ku farax gelisa amba aad ka naxdo, macnaa aadan ku farxin, maxaad odhanaysaa? Wuxuu leeyahay nabi alai salatu wasalaam markuu u yimaado amar u yimaado yasuruhu, waxaa loo soo sheegay wax faraxa, wuxuu odhan jiray: "Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat." Ilaahay baad mahadle, nicmadiisu maxaa nicmadiisa ay ku dhamaysato wanaag ku dhammaato. Macnaa nicmatii tatimu saalixaat, macnaa wanaag bay ku dhamaatay Ilahay khayrkiisa oo dhan. Waidaa ataahu lamru yakaro, haddii wax xoogaa la kahadlo loo sheego, wuxuu odhan jiray: "Alxamdu lilah calaa kulli xaal." Waxbaa lagu soo sheegay aad jeclaysa, mahad walba Ilaahay baa iskale. Haddii wanaag la helana Ilaahay baa iskale, haddii dhib aan dareenana Ilahay baa iskale. Wuxuu Ilaahay jaangooyey raalli baan ka nahay. Fadlu salaati cala nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, nabi salaam oo lagu saliyo. Qaala nabiy sal lla slam waxa uu yiri: "Man salla calayhi salaatan sala Allahu calayhi biha cashara." Ninkii hal jeer yidhahda "Allahuma salli calaa Muxamed", 10 jeer buu Ilahay ku salinaya, macnaa 10 ajir baa loo qoraya. Wasala salaam wuxuu leeyahay kale xadiidkato: "Laa tajcaluu qabrii ciidan", qabriga ha ka yeelina meel lagu fantasiya iyo maxaa la celebration iyo lagu faystay ha ka dhigana. "Wasalluu calaya", igu saliya meeshaad, "Allahuma salli calaa Muxamedin fa ina salaatakum tablugunii xaytu kuntum." Wuxuu leeyahay markaad allahuma salli timaado, adduunka meesha ugu dambe markaad joogto, nabi salaam waa loo geynaya. Ilaahay baa maxaa la malag u wakaalo saartay oo u geynaya. Wa qaala sal slam wuxuu leeyahay: "Albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya." Ninka bakhiilka xaqiiqada waxa weeye ninkii Maxamed, nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, rasuulkeena magaciisa agtiisa lagu sheego oo "Allahuma salli" oran waaya. Waxaa kaleeto nabi salaam uu leeyahay: "Ina lillahi malaa'ikatan sayaaxiin fi lardi yubaliguunii min ummatii salaam." Ilahay wuxuu leeyahay adoomo malaa'ig, wuxuu leeyahay malaa'ig dhulka meeraysata, waxay nabi salaam gaarsiinayaan salligii ummadiisa ay ku sallisay. Nabi salaam waxa uu leeyahay xadiidkaato: "Maa min axadin yusallimu calaya", ma jiro qof igu salaamaya oo nabi salaam intuu masaajidkiisa u tegey kadibna qabriga nabi salaam maxaa Allah hor istaagay oo nabi salaam "Assalaamu calayka ya rasuul Allah", ilaa radda Allahu calaya ruuxi, ilaa wuxuu yidhi Ilaahay ruux waa igu soo celinaya, xataa arudda calayhi salaam, ilaa aan wuxuu salaantiisa aan kaga radiyo. Ilaahay baa garanaya, laakiin xaqiiqaa qofkii meeshaa taga ee ku salli ee salaama oo asalaam ya rasuulullahina inuu sal slam salaantii uu ka radinayo. Qofku nabi salaam sheekhu wuxuu qabtay ifshaau salaami, in salaanta la faafiyo, asalaamu calayka la badiyo. Qaala rasuulu llah sal slam wuxuu yiri: "Laa tadkhulu jannata xataa tu'minuu", jannada geli maysa ilaa aad rumaysaan. "Walaa tu'minuu xataa taxaabuu", iimaan laydinka heli maayo ilaa aad jeclaataan. "Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum", ma idiin sheegaan haddii waxa aad samaysaan aad jeclaanaysaan? Nabi salaam wuxuu yiri: "Afshu salaama baynakum", dhexdiina salaanta ka faafiya oo asalaamu calaykumta badiya. Nabi salaam wuxuu leeyahay: "Halaathun man jamacahunna faqad jamaca aliimaana", qofkii saddex shay kulmiya iimaanka ayuu kulansaday. Alinsaafu binafsika, naftaada inaad cadaalad ka samayso. Wabadlu salaami lilcaalim, dadkoo dhan aad salaanto. Walinfaaqu min aliqtaari, adoo waxba haysanin oo wuxuu kugu jiriin haddana inaad maxaa lahay nafaqa aad bixiso. Nabi salaam ninbaa waxa uu ku yidhi: "Yaa rasuul Allahi", nabi salatu salaam waxa uu ku yidhi: "Yaa rasuul Allahi", Cabdullahi ibn Camr wuxuu ayu lislaami khayr, wuxuu islaamka yaa ugu khayr badan? Salaam wuxuu yidhi: "Tudcimu acaama wataqra'u salaama calaa man carafta waman lam tacrif."
Raashin baad quudinaysaa dadkana, qofkaad taqaano iyo qofkaadan aqoonba waa salaamaysaa. Haddii gaalku salaamo, see la odhanaya? Idaa sallama calaykum ahlu lkitaabi faquluu wacalaykum. Haddii assalaamu calaykum ku yirahdaan, wacalaykum, meesha ugu gaabso ayuu nabi alai salatu wasalaam uu leeyahay. Marka intaasoo dhan waxa weeyaan tarbiya qofka muuminka la tarbiyeynayo sida ummadda uula dhaqmi lahaa. Intaan kelimo keli ku kulmi doono, waxaan kaga tahay fi xifdi illahi caza wajalla wa ricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.